Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaare meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad ka daawataan Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Dabcan waa 9-ka bisha labaad sanadka 2025. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan cawada idiin hayaa. Waxaan ugu horeeya qodobka ku saabsan in boqorka waddankaasi Urdun uu maanta oo Axada uu rajeynaya inuu tago waddankaasi Maraykanka xilliga dambe ee xilligaasi Maraykanka. Boqorka waddankaasi Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa waxaa la rajeynayaa maanta oo Axada inuu booqasho uga bilaabato waddankaasi Maraykanka, iyadoo maalinta Talaadada ana uu la kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Siday kusoo warramaysa wakaaladaha wararka, waxaa la leeyahay maanta waxa uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Maraykanka. Sidoo kalenta waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, iyo la taliyaha amniga qowmiga Michael Waltz. Waxaa kalenta uu la kulmay ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, iyo xubno ka tirsan labada aqal ee Koongareska iyo Senadka waddankaasi Maraykanka. Boqorka ayaa inta uusan tegin ka hor waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, maalinnimadii Khamiista ahayd waxa uu booqday waddankaasi Ingiriiska, isaga oo sida laga warqaba haysta dhalashada waddankaasi Ingiriiska, maadaama hooyadiis ay tahay ama ay u dhalatay waddankaasi Ingiriiska. Waxyaabaha uu kala hadlayna waxaa ka mid ahayd sidii uu mowqif midaysan u wada yeelan lahaayeen reer Yurub iyo sidoo kalento waddankaasi Maraykanka oo ku aadan waxa laga yeelayo arrinta Falastiin. Boqorka ayaa waxaa uu wadaa howlo diblomaasiyadeed oo xal loogu helayo, markii aad fiirisid hadalka ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan inay diyaarinayaan qorshe ku saabsan sidii dadka Falastiiniyiinta looga rari lahaa magaalada Gaza, isaga oo Trump meelaha uu ka hadlay ama uu soo hadal qaaday ay ka mid tahay wadamada Urdun iyo waddankaasi Masar. Arbacadii lasoo dhaafay, boqorka waddankaasi Urdun waxyaabaha uu adkeeyey waxaa ka mid ah inuusan raalli ka ahayn dadka Falastiiniyiinta deegaanada ay ku leeyihiin waddankaasi Falastiin laga qaado. Sidoo kale inta waxa uu kasoo horjeestay deegaameynta ay Israa'iiliyiinta ka sameynayaan qaar ka mid a Daanta Galbeed, halkaasi oo uu sheegay inay sharci darro tahay. Waxa uuna sheegay in ay rajeynayaan inay dhisaan dowlad ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah oo deegaankeeda ay noqon doonto Daanta Galbeed, Marinka Gaza iyo sidoo kale inta magaalada Qudus, iyadoo caasimad u noqon doonto Qudus xuduuddii 1967-dii. Dhanka kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar ayaa isagana waxaa la rajeynayaa maanta oo Axada inuu u safri doono dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha uu kala soo hadli doono waxaa ka mid ah sidii fikirka ku saabsan in dadka Falastiiniyiinta ee degan magaalada Gaza ee Trump uu la soo booday in halkaasi uu rabay inuu ganacsi ka samaysto, islamarkaana uu hoteello waaweyn ka dhisto, loona baahan yahay dadka Falastiiniyiinta inay dhulkaasi banneeyaan, uu kala soo hadli lahaa. Arrintani waxaa la leeyahay waxay imaanaysaa iyadoo Urdun iyo sidoo kaleenta Masar ee culays dheeraada dareemayaan, maadaama ay tahay meelaha uu soo hadal qaaday madaxweyne Trump oo uu sheegay in goobahaasi la dejin karo dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan wadamada Urdun iyo waddankaasi Masar. Haddaba bayaan ama warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar ayaa waxay ku sheegtay inaysan suuragal ahayn marnaba inay qayb ka noqdaan duulaamo la doonaya in dadka reer Falastiin looga saaro deegaanadooda. Dhanka kale, wasiirka enerjiga ee Israa'iiliyiinta oo maanta hadlaya waxa uu sheegay inay jiraan waddamo waaweyn oo Carab ah, kuwaasoo haysta dhul weyn oo ay dejin karaan dadka Falastiiniyiinta. Tusaalena waxa uu soo qaatay waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo shalay ee ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in Sacuudi Carabiya uu yahay dhul weyn loogana heli kara dadka Falastiiniyiinta dhul ay degaan. Sidaa daraaddeed uu soo jeedinaya fikir ah in dadka Falastiiniyiinta loo rara dhinacaasi Sacuudi Carabiya. Arrintaasi waxay ka caraysiisay wadamo badan oo caalamka ah oo Masaarida ay ugu horeyso, iyadoo bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar ay ku sheegtay in amniga waddanka Sacuudi Carabiya uu yahay lama taabtaan iyo qadcas, haddii laisla soo gaaro halkaasina heshiiskii Camp David uu faraha ka bixi doono. Wasiirkan waxa uu leeyahay waxaa jira wadamo badan oo Carab ah oo dhulkooda uu aada u baaxad weyn yahay.
Laga yaabay meelaha uu ka hadlaya xataa inay Soomaaliya tahay, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in Madaxweyne Trump meelaha uu ku fikiray ay qayb ka tahay Somaliland iyo Puntland oo qayb ka ah dhulka Soomaalida, inkastoo Somaliland wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, haddana waxaa la leeyahay meelaha lasoo hadal qaaday ayay qayb ka ahayd. Haddaba wasiirka energy-ga meelaha uu ka fikirayo ma ku jirtaa Soomaaliya ayaad is leedahay? Suuragal lama tahay in Maraykanka meelaha uu sida aadka uga fikiraya inay qayb ka noqon karto dhulka Soomaalida oo ay ku jiraan Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland? Haddaba waxyaabaha isweydiinta le waxay tahay, maxaa horta marka hore intaba keenay saxaafadda Israa'iil inay soo qaada meelaha uu ku fikiraya Madaxweyne Trump inay qayb ka noqoto Soomaaliya? Hadalkan wasiirka energy-ga ee Israa'iil oo asagana in Israa'iiliyiintu ay door bidi lahaayeen in dadka Carabta ah ee dhulka waaweyn haystay inay Falastiiniyiinta halkaasi u raraan oo aysan dhul ku lahayn dhinacani oo uu u yaqaanay in ay Israa'iiliyiinta leeyihiin. Labadaasi erey marka aad fiirisid iyo sida isugu soo aadayaan, waxyaabo badan ayaa lagala soo dhexbixi karaa oo ay suuragal tahay in ay wax badan karkarayaan. Dhanka kale inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay, waxaan la hadlay oo khadka taleefanka aan kula hadlay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Kremlinka ay sheegeen in ay weli qabanqaabinayaan kulan dhex mara madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa waddankaasi Maraykanka Donald Trump, laakiin haddana warar horla ayaa soo baxay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu sheegay inuu la hadlay dhigiisa waddankaasi Ruushka oo taleefanka ay ku wada hadleen, waxyaabay ka wada hadleenna ay kamid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo saarnaa diyaaraddiisa madaxtooyada ay leeyihiin ee loo yaqaano Air Force One ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Putin uu la hadlay. Mar la weydiiyey su-aal ahayd inta jeer uu la hadlay, waxa uu yidhi arrintaasi waxaa wanaagsan inaan hadda sheegin, laakiin waxa uu yidhi Putin waan la hadlay, wuxuuna ii sheegay inuu naftigiisa jeclaan lahaa sidii dagaalka ka socda magaalada Gaza, sidii dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine loo joojin lahaa. Ma raba, ayuu yidhi, inay dad hor lasii dhintaan. Maalmaha soo socdana waxaan ka wada hadli doonaa, ayuu leeyahay, sidii loo dhammaystiri lahaa dagaalka waddankaasi Ukraine ka socda. Waxa uu yidhi sidoo kale inta maalmaha soo socda waxaan la hadli doonaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo maalin cayiman aanan sheegin, laakiin waxaa la leeyahay waxaa suuragala inay noqoto bilowga isbuuca soo socda oo maalinimada berrita ka bilaaban doono. Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay mar walba xiriir fiican ayaa igala dhexeeyey marka aad fiirisid Madaxweyne Putin, waxaana isla dhiraan dhirinaynaa islamarkaana aan hal meel isla dhigi doonaa qorshe ku saabsan sida loo dhammayn karo dagaalka 3dii sano ee lasoo dhaafay ka socday waddankaasi Ukraine ee u dhexeeya Raashiyaanka iyo Ukraine, kaasoo bilowday 24-kii February sanadkii 2022-dii. Laakiin qorshahaasi sidii uu yahay ilaa hadda ma uusan sheegin. Laakiin dhanka kalenta waxa uu sheegay in dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine uu yahay mid lacnadan, in la joojiyana lagu khasban yahay. La taliyaha dhinaca ammaanka waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Waltz, oo hadda hadlay, waxa uu sheegay in Jaynaha iyo waddankaasi Hindiya ay ka caawin doonaan sidii loo joojin lahaa dagaalka waddankaasi Ukraine ka socda. Markii uu socday ololihii doorashada ee waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump waxyaabaha uu mar walba ku hadaaqi jiray waxaa ka mid ahaa in haddii uu ku guulaysto madaxtinimada waddankaasi Maraykanka, wax ka yar 24 saac uu dagaalka joojin doono. Isagoo hadda ku guulaystay madaxtinimada waddankaasi Maraykanka dhowr bilood ka hor, ilaa hadda ma muuqato qorshe sheegaya in dagaalkaasi uu istaagi karo. Dhanka kale inta saxaafadda waddankaasi Ruushka waxayba qoraysaa in Madaxweyne Trump aysan run ka ahayn, islamarkaana uusan wax mas-uuliyada iska saaraynin sidii u joogsan lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Dhanka kale inta warbixin ayay maanta soo saartay Xamaas, waxayna sheegtay wixii qoriga caaradiis uu ku heli waayey Trump iyo saaxiibkiis Netanyahu inaysan ku heli karin wadahadallo, suuragal aysan ahayn meel ay dad Falastiiniyiina degan yihiin in laga fikira in laga dhisto dhismayaal waaweyn oo hoteela ah. Warbixintan oo maanta ay soo saartay Xamaas waxay sheegtay in 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ee gaajaysiinta, xasuuqinta iyo burburinta ahayd oo Israa'iiliyiinta ay ku heli waayeen hal taako oo magaalada Gaza, in xilligani uusan Trump ku heli karin wax dalaaley ay u soo maleegtay oo ah in dhulkaasi suuragal ay tahay in dadkaasi laga qaadi karo. Waxay tiri Dagaalka waan sii wadi doonaa, halganka aan kula jirno qolooyinka soo duulay iyo qolooyinka dhulka qabsanayana waan sii wadi doonaa. Awood dibadda nooga imaata oo na maquunin karta ma jirta, ayay leeyihiin. Qolooyinka wax iska caabinta waxay sheegeen kabixitaankii maanta Israa'iil ay ka baxeen aagga loo yaqaano Netzarim inay tahay fashil dhammaystiran oo ujeedadiisa ay ahayd in dadka reer Falastiin lagu xasuuqo, laakiin hadda muuqaalkiisa dhabta uu yahay in lagu guulaysan waayo arrintaasi, iyada oo Israa'iil ugu dambayn saldhiggaani oo si aad ugu dheganaan jirtay ay ka huleeshay. Tanina waxay muujinaysaa, ayay yidhaahdeen, beenta iyo huhaada uu Netanyahu mar walba la taagan yahay fagaarayaasha, taasoo ah inuu guul dhammaystiran gaaray. Sida uu kusoo warramaya kanaalka lagu magacaabay NBC, isagoo kasoo xiganaya la taliyaha dhinaca amniga ee Maraykanka Waltz, waxa uu yidhi kaartada ama qorshaha uu soo jeediyey Madaxweyne Trump waa midkii ugu fiicnaa ee 50-ka sano ee lasoo dhaafay lasoo jeediyey. Sababtaa waxa uu yidhi, haddii aan saas la samaynin, Xamaas waxaa burburin doona Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay, dadka Falastiiniyiinta in aagaasi laga saaro. Ra'yi ururin ay samaysay shabakadda loo yaqaana CBS ee Maraykanka ay leedahay waxay sheegaysaa in 47% dadka Maraykanka ay kasoo horjeedaan in ciidamo Maraykana loo dilo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan aagga Gaza, halka 13% ay taageersan yihiin. Dhanka kaleento, 54% dadka Maraykanka ayaa waxay taageersan yihiin in Trump uu soo kala dhexgalo arrinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, loona xaliyo si lamida sidii ay u xalin jireen madaxweynayaashii hore ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo mar walba laga fikiraya sidii loo heli lahaa laba dowladood oo ay wada leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo isku garab yaalla, iyadoo Falastiin ay caasimadu noqon doonto Qudusta Bari xuduuddii sanadkii 1967-dii. Dhanka kale inta waxaa laleeyahay saraakiil waaweyn oo Maraykan oo dhinaca ciidamada ayaa booqasho ku tegi doona gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Booqashadani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Madaxweyne Trump uu sheegay inay suuragal tahay inay qabsadaan aagga Gaza. Hogaamiyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, generaalka lagu magacaabo Michael Kurilla, ayaa waxa uu joojiyey booqasho suuragal ay ahayd inuu ku taga magaalada Gaza, waxayna noqon lahayd booqashadii ugu horreysay oo mas-uul Maraykana uu ku taga magaalada Gaza oo ciidan ah dabcan, tan iyo markii ay bilaabatay dagaalka ka socda magaalada Gaza. Arrintan ah inuu hogaamiyahashi dhinaca ciidanka ka socda uu joojiyey booqashadii uu ku tegi lahaa magaalada Gaza ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Madaxweyne Trump uu ku fikirayay sidii dadka magaalada Gaza meesha looga saari lahaa. Waxaana laleeyahay hoggaanka dhexe waxa uu door biday in uusan xilligani magaalada Gaza uusan booqanin, si aan la isugu xirin labada arrin ee ku saabsan hadalka ka soo baxay Trump iyo booqashada taliyaha dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka. Taasi beddelkeeda, sida ay kusoo warramayso idaacadda laga leeyahay Israel, waxay leedahay ninka lagu magacaabo Kurilla waxa uu go'aansaday inuu booqdo oo keliya wasaaradda gaashaandhigga ee Talaabiib ku taalla, halkaasina uu indha-indhayn ku sameeyo gantaalada ridada hawada sare ee THAAD-ka loo yaqaano ee Israa'iiliyiinta ka difaacaya gantaalada ka imaanaya dhinacaas iyo Falastiin ama Lubnaan, ama suuragalnimada gantaalo ka imaada dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Haddaba, sida ay ra'yi aruurinta sheegayso, dadka Maraykanka wax ka badan kala bar ayay waxay diidan yihiin in magaalada Gaza la geeyo ciidamo Maraykanka uu leeyahay. Taasina waa ra'yi kaleento oo muujinaya inaysan suuragalayn xilligaani inuu Trump uu ku dhiiran karo in ciidamada Maraykanka halkaasi la geeyo, iyadoo dadka Maraykanka weliba ay diidan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, akhyaari, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga.
Laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.